Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Xasan Cali. Waxaan ahaa nin askari anigu oo ka tirsan ciidamada Puntland ee qeybta bari ee Galgala. Sidaa daraaddeed 2017-kii ayaa dagaal wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo saldhigga Af Urur. Dagaalka ayaa waxay ku gaadheen goor habeennimo ah. Sidaa daraaddeed marka Puntland, maamulkii Puntland ima qiimeyn, dhakhtar layma geyn, xaalad caafimaad layma dadaalin, iska daa wax xabad kiniina aniga layma gadin. Sidaa daraaddeed waxa weeye intaana waxaan ku noolaa Puntland iyo adigu agagaarka Puntland baan ku noolaa, sida Garow oo kale oo aan hadda joogo. Marka waxa weeye Puntland haddii aan madaxweyne u tegay iyo haddaan kan u tegay iyo haddaan mid hore u tegay, midna wax iima qaban, midnana iima joojino, ima qiimeyn macnaha, ma garatay? Waxay ii soo gaareen indhahayga horta, waa indhahayga waa tageen, ma garatay? Oo waxba indhahayga kama arko. Sidaa daraaddeed miinooyin kacay iyo jiib gacmeed iyo qoryaha waaweyn xoogga u dhaca iyo kiimikaalo badan baa meeshaan laga qubayey, hilaac baa habeenka ka baxayay. Sidaa daraaddeed waxaas aniga indhahaygii galay. Sidaa daraaddeed keligayna maaha, nin kalena waa jiraa oo saa u indhabeelay. Marka waxa weeye kiimikaalkaas indhahayga galay, kabacdin dhiig kar bay igu dhacay. Xaaladaha noocaas Puntlandna saasaan ii qiimay. Dhakhtar ma dhaafin anigu Cabdicasiis Garowge de, waayo dhe nin askari baan ahaa oo mushaharkiisu yahay $60. Sidaa daraaddeedna meel inaan u kaco dee maba awoodi karin. Ciyaal laxaas baan leeyahay, lix bay, waa lix ciyaalkaasi waxay joogaan magaalada Kalabaydh ee Boosaaso u dhow. Sidaa daraaddeed gurigii kiradaaba hadda ciyaalka laga saaray. Marka waxa weeye waxbarashadoodiina waa ka tageenay. Sidaa daraaddeed macnaha waxa weeye dee qofku askari hadduu yahay, askarigu dee askari maanta fiican oo dowlad haysta ama maamul haysta maaha, waa askari dee macnaha Puntland innagaa dhisnay, moogta, reer reer bay ku dhisanta. Sidaa daraaddeed baa ayaa askariga hadda maanta waxba aan la qiimayn. Ay meelaha ku dhacdhaan, haddaad halkaa ku dhacdo cidna ku fiirin mayso. Haddii aad dhaawac tahayna cidi ku qaadan mayso, la odhan maayo ninkan waa isagoo aan ciidankaaga unitkaaga ku qaadan mooyaane maamulka kuma qaadanayo, because de waa lagaa horaa lagaaga dhaqaaqayaa. Anigu intaan indhaa lahaa intaasoo wasiiraa, intaasoo maxaan ku dhahay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, macnaha wax badan baan arkay. Sidaa daraaddeed ima qiiman, waxna ima qaban. Iska daa war ninkaan dhakhtarka ka bixino, bal meelaha sida Xamar oo kale lama odhan, sida Garow oo kale lama odhan. Muddo dheer baan waxaan ile cusbitaalka weyn oo Cartan Baafe baan ile Garowwe, cidna ima qiimin. Xataa askari bay igu imanaya dable ah oo buuraha ka yimi ama safurinta hore oo Laascaano baashi Tokaraqeed ka yimi bay ii imanaya, wax madaxana iima imanayn. Haddii aan madaxdii lambarka wiilasha dhaho ii waca dhalinyarada ama dhakhaatiirta ila joogta, lambarada igama qabtaan. Sidaa daraaddeed de askari waxaan u arkaa askari Puntland dee inuu yahay dameer baktiya, askarigu aan maanta noolayn macnaha, dama garatay? Sidaa daraaddeed haddeer anigu waxaan ka codsanayaa bulshada muslimiinta ee caalamka joogta in laysoo caawimo. Sidaa daraaddeed lagana soo caawimo qaybta dhakhtarka xaaladayda caafimaad.
Dhakhaatiirtu ma kuu sheegeen indhahaga wax rajo ay leeyihiin?
Wax rajo ay leeyihiin waa ii sheegeen. Waxaa la yidhi hal il baa rajo leh, ishaasna waxa wax lagaa qaban karaa waa Jarmali. Cartan ina Baafe oo qaybta dhiigkarka wuxuu yidhi dalka dibaddiisu qoray, Cabdicasiisna Jarmal buu qoray. Shiina Hargeysa kasoo duula Booso dhawaan imanayaan ugu tegey, wuxuu yidhi dalka dibaddiisa sida Jarmal oo kale buu igu dhahay Shiine. Sidaa daraaddeed bulshada macnaha bulshada muslimiinta ee caalamka daafeeda joogta waxaan ka codsanayaa in laysoo caawimo xaaladayda, qaybta dhakhtarka layga soo caawimo iyo xaaladayda caafimaad. Haddeer anigu saacadda aan kula hadlayo 4 days ka hor baa waxaa layga saaray gurigii aan ku jiray oo ciyaalkii ima joogaan, keligay baa seexanayay. Saana daraaddeed dhalinyarada macnaha aan isbaranay ee reer Garoowe bay igu imaanayay, sida hadda wiilkan dhinacayga fadhiyo oo kale, gaarigu igu wadwadi, dama garato, deris baanu nahay. Sidaa daraaddeed adigu intaa unba dad ila joogta. Guriga haddeer waa layga saaray lacag la'aan daraaddeed. Ciyaalka waxbarashadii waa iskaga tageen oo daasadii caanaa bay waayeen. Sidaa daraaddeedna dee Ilaahayna de macnaha baa irsaaqada qofka qoray oo afkiisa kala jeexo ballan qaaday irsaaqada. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxaa dhib u ahayd waa Puntland, maamulka dadka Puntland ama
Hadda codsanaysaa in lagu qabto, hadday tahay waa kala horeeyaan baahiyo kale, ciyaalka inay baahan yihiin marka hadashaa dhinac caafimaad u baahan tahay.
Hadda waxaan rabaa naftayda, macnaha xaaladayda caafimaad iyo xaaladayda nolol ahaaneed magaalo, in muslimiinta caalamka daafaheeda joogta oo ay dhegaysanaysaa inay wax ka qabtaan. Waa bishii Rabadaan. Sidaa daraaddeed afuradiiba hadda waqtiga kan adkaatay, because dee ninku hadduu lixdiisa lixaad ay wax ka dhinmaan oo hadda indhihii kow oo aad wax ku arkaysay, baalka ku soo gelaya aad ku arkaysay, aniga waa iga tageen. Sidaa daraaddeed marka muslimiintan waxaan ka codsanayaa caalamka daafaheeda, dhulka Soomaaliya meel kasta joogta, inay isoo caawibaan, iga soo caawibaan qaybta dhakhtarka wixii awoodi kara iyo wixii qaybta nolosha magaalo awoodi kara.
Okay, kee lagala soo xiriiri karaa ciddii ku caawinaysa?
Waxaa laygala soo xiriiri karaa 76 11 62. Waa 776 11 62 baa laygala xiriiri karaa, ama 48 42 48, 48 42 48 waa akoon. Sidaa daraaddeed baan leeyahay bulshada sooman ee muslimiinta ee caalamka joogta inay iga soo caawiyaan xaaladayda, waayo dhadee qofku macnaha mar awood wuxuu leeyahay intuu macnaha lixdiisa lixaad ay is haystaan, ma ogtahay? Inta kale awood male qofku. Sidaa daraaddeed bulshada caalamka dhegeysanaysa waa salaamaya dhammaantood. Wabilaahi towfiiq.